Raxmaan raxiim. Mawduuceena maanta wuxuu noqonayaa xisaabtan la'aanta xagga dowladda ka jirta iyo yaabitaanka shacabku ay aadka uga yaaban yihiin, maxaa kalifaya taas inaan dadka u yara bayaamino. Inta badan shacabku yar yaaban yihiin baad moodaa, oo waxaa jira marka dadku ay yaabaan, nin baa yidhi hashu maankagii gadama masaar bay liqday. Marka waxaa loo baahan yahay waxaan dadku ay ka yar yaaban yihiin in yar loo yar iftiimiyo xisaabtan la'aanta iyo dhaliilaha nidaamka dawliga ka jira, waxyaabaha kalifaya jaantaar rogantan iyo waxyaabahan waxa keenaya. Marka inaan dib wax ugu yara noqonno, nidaamkan dawliga maanta jira waa noocee, qaab dhismeedkiisa inaan wax ka yar sheegno oo aan eegno sababaha kalifaya inaan la isla xisaabtamin, waxay xudunta ku hayso. Dowladdan maanta jirta waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Saddexdaa qaybood oo dowladda federaalku ay isku soo dareen markii isbeddelku dhacay oo si kadisa Cabdiile uu ku dhacay oo aan qorshaysnayn, oo Cabdiile run ahaantii waan ka sheekayn doonaa waxyaaba fara badan, laakiin imanka taa inaan kusii dheeraado ma jecli. Marka arrimahaasi si kadisa u dhaceen, waxaa dhacay in si kadisa durba wax loo dhiso dowladda. Markaa markii hore mayna u qorshaysnayn. Nidaamka dowladda federaalku wuxuu ahaa in nidaamka Ilka Case uu xukunka sii wado, laakiin waxa nidaamkaa dhexda ka kala jebiyey ee burburiyey waxay ahayd kooxdii SSA la baxday ee xidhnayd ee soo baxday. Isla gurigan aan fadhinay intaan ku shirnay un baan dhabarka ka jebinay, annagaa kalifnay. Marka taas ah wuxuu keenay in haddaba nidaam degdega la dhiso. Dowladda federaalku markaa waxay isku soo dartay saddex qolo. Saddexdaa qolo, qolo waxay ahayd ururkii la odhan jiray Siraaj oo meelaha Nairobi iyo meelaha lagu sameeyey. Qolana waxay ahayd qolo qurba jooga. Qolana waxay ahayd qolo qolyaha iyagii SSA ahaa ee iskaga gabanayay Addis Ababa muddada dheer ee iskaga rafaadsanaa ee waddankan usoo dagaalamay, aadka ugu soo rafaaday. Saddexdii qolo markay halka wada yimaadeen, mixnado fara badan baa dhacay. Markaa qolaba qolay damcday inuu ku tukato marka oo madaxa ka gurto. Waxaa dhacay marka markii la damcay nidaamkii in la dhiso, qoladii qurba joogta sharciga Etoobiya siduu dhigayo waxaa lagu yidhi markii la wada magacaabay meeshii Britain uu noqday, waxaa la yidhi idinka sharciga Etoobiya idinma ogola, markaa waa in nidaamka ay ka baxaan baa la yidhi. Waayahay, qoladii markaa la galay waxaa lagu yidhi idinka waxa idin galay waa qolyahan SSA da lagu yidhi, oo qolyihii qurba joogtuna waxay ka shaqaysteen qolyihii SSA diiba iyaguna garaaceen oy dacweeyeen. Marka qolyihii SSA da dadkii ugu firfircoonaa ee ugu Etoobiyaansanaa ee nidaamkan maanta challenge garayn kari lahaa, dadkuna ay usoo istaagi lahaayeen, waxay noqotay in la garaaco iyagu systemka ay ka baxaan. Oo waxaa la yidhi mataqaanaa rag noocaasoo adag hadday meesha soo galaan waa khatar. Waxbaa laysu sheegay adigu maxay TPLF iyo maxay iyo waa kan iyo adigu libaaxiin baa meesha ka dhacday. Marka raggaa meesha waa laga saaray. Marka waxaa isu soo hadhay nimankii qurba joogta iyo ururkii la odhan jiray Siraaj ayaa markaa ay doodii dhex martay. Nimanka qurba joogta maadaama ay xoog badnaayeen iyo qolyihii Siraaj ka soo hadhay iyagu laftooduna qurba joog iska ahaa, waxay noqotay dowladdii in la dhiso. Nimankii qurba joogta meeshii mayna ka bixin. Marka dadkii la magacaabay ee qurba joogta ahaa ee la yidhi idinka sharcigu idinma ogola oo mataqaanaa lama janqaadi kartaan, nin walba nin buu keensaday. Nin kastoo qurba jooga nin madax xafiiseeda ayuu keensadoo loogu bedelay booskiisi markii isaga la yidhi sharcigana ku qabanaya. Haddana kadib nimankii qurba joogta ahaa systemkii mayna ka bixin, waxay noqdeen la taliyayaal bay noqdeen dowladdii daba fadhiya oo la talinayo ama kaariyaka oo la talinayo oo wax ka jaangoynayo oo kharada dhigaya, iyagaa jeexayaba. Eeg, dhinac systemkii nin walba ninbuu isku bedeluu keensaday, xagga kalena ama kaariyaal bay noqdeen. Maanta waxaa jira ilaa dhowr boqol oo qof oo qurba jooga oo ama kaariya jira. Miisaaniyadda ugu badan ba halkaasay ku baxdaa. Miisaaniyadda bisha ku baxda dhowr ceel bay inoo qodi lahayd, xarumo caafimaadna way inoo samayn lahayd. That means kama dhigna markaan sidaa leeyahay in qurba joogta ayna muwaadiniin ahayn. Way yihiin dad fara badan oo qurba jooga oo sharfan oo iyagoo dibadda jooga dagaalamayey, iyagoo halkan yimaadana dagaalamayay way jiraan, laakiin kuwaasi systemka badankooda kuma jiraan. Nimankii waxaa dhacay markaa qolyihii Siraajna iyaguna dadkoodii bay dhisteen, kuwii qurba joogtahay la diidayna iyaguna qaar bay kansadeen. Nidaamkan markaa waxaa la yidhi isbeddelka waxaa lagu samayn doonaa xisbiga marka la dhisayo ayaa la habayn doonaa baa la yidhi. Xisbigiina waxay noqotuun isla qurba joogtuun inay dadkii haddana dhisatuun.
Waxaa la yidhi kabinaaga reshuffle-ka dambe lagu hagaajin doonaa. Kiina waxay noqotuun maadaama la xisaabtami karaynin oo awoodda cidda meesha fadhida waxa ku xog badan kuwan qurba joogtoo lead garaynaya, waxay noqotay haddana kabinaageena inuu sidii u noqduun. Markaa nidaamka meesha dadku ka jahwareersan yahay, dadkan systemkan maanta dhisan cidda xukunta cidda magacowdayba maba ahaba, cid ka dambaysa oo xagga dambe fadhida weeyaan. Cidda la xisaabtami karta madaxxabseedku reportka cidduu u geynayo waa ciddii magacowday ee booska uga baxda isaga ee soo gelisay. Haddana waa amakaariga daba fadhiya ee mataqaanaa uu ku cabanayo caawa. Markaa ninka madaxxabseedka haddii dhibaatu sameyn la yidhaho la gilgilo, cidduu ku cabanaya waayo? Waa ninkii keena un, ninkii qurba joogtaa keena unbuu ku cabanaya un. Kii unbaa deetana cid la hadlaya, cidda kale odhanaya ninkii waa sideedda, ninka faraha laga qaado bes, faraha laga qaadaya. Marka meesha dawladdu ay ka ragaadsan tahay, ay ka dhaqaaqi la'dahay, ay waxba ka qabsoomi la'yihiin, systemkan dadka isu tegay ee noocaasa ah weeyaan. Marka systemkan ciddii xukumi lahayd ciddan inoo muuqata ma aha, cid aynaan arag oo ka dambaysa ayaa jooga oo buurta fadhida oo ku haraaraysan dadkan mas-uuliyiinta ee kale. Marka mas-uuliyadda maantu waa mid janta rogana, mid shakhsi iyo laba midna ka go'da ma aha. Markaan sidaa leeyahay, shakhsi iyo laba kama go'do, caadi ahaan dee inay xisbi ka go'day ahayd oo la tashado, laakiin xisbiga laftiisii yaa keensaday? Qurbajoog baa keensatay. Kabinega yaa keensaday? Qurbajoog baa keensatay. Baartiga golaha dhexe ilaa guddi fulin waa qurbajoog weeyaan. Wax alla waxa la taliya waa qurbajoog weeyaan. Marka nidaamkan wuxuu u qufulan yahay nidaam qurbajooga ayuu u qufulan yahay, wax shacabku ay gacanta ku hayaan maaha. Marka adeeg xumi markaad aragtaan, adeeg xumidii inaan la sixin, 100 jeer baa qiimeyn la galaa. Waxaasaa jira, waxaasaa jira, kan baa jira, kan baa jira, kan baa jira. Shacabka sababta dheg loogu dhigi la'yahay, dadkan ay ku cabanayaani ma ahaba dadka wax u qaban kara. Weligiinba dhawaaqa, dadkanba ma aha dadka aynu ku cabanayno, dadkan ma aha. Qof walba qof baa ka dambeeya, xafiis walba nin baa keensaday. Intaa waxa ka baxsan waxa weeyaan qof qof way jiraan qurba joogta inay keensanin. Kuwaasina maadaama kuwan kale waxba laga qabanayn, wixii uu isku wada lifaaqan yahay. Marka dhibkii inuu soconayaad moodaa ilaa iyo inta doorashada ka hadhay ee nidaam kale oo laisla kula xisaabtami karo iyo shuruuc ay ka imanaysa meesha. Marka qaynuunkanina xukuma iyo waxaanan la cabaadayno meeshuu salka ku hayo dadkii dadkan ka soo jeeday, kow, dadkii waddankan dhibaatada u soo gaadhay, rafaadka u soo galay, biyaha ku dhex cabayey ee ku rafaadsanaa ee lagu soo xidhay, waxba kama aha maanta systemka. Inta kale ee soo raacda waa isla dad qurbajooga unoo iyagoo hay'ada ka shaqeeya waddanka dhexdiisa qurbajoog ku ahaa. Waxaad arkaysaa nin 15 sano hooyadii aan arag oo ama Dhagax Buur degan ama Qabridahar degan ama Goday degan ama meel kale degan, oo maanta uun markii aniga jeelka laiga soo daayo isku kol unaan leenahay, alla war waddankii ciiddaydii hooye waaman, oo haddan halkan Jigjiga jooga ama Addis Ababa jooga oo dhowr iyo toban kun oo dollar halka ku qaadanayay, oon weligii waddankan dhagax kor ugu tuurin. Waxa kale kuwan soo raacana waa kuwa. Waxa isu yimid markaa dad aan lahaansho lahayn, the overall dad waddanka ka maqnaa oon waxbaba ka garanaynin, iyo kuwo kaloo iyaga waddanka dhexdiisa jooga haddana waddanka ka maqnaa oon muwaadiniin ahayn oo wax alla wax waddanka ka quseeyo uuna jirin. Waxaa jira dadka iminka balu fiirso maanta systemka kuula jira badankiisa waa dad waddanku markuu yar hagaago ee la yidhaahdo waddanka wuu fiicnaadana intay soo ordaan bay imanayaan. Markaase ninkii hore usii joogay caagadii biyaha ku qabsanay xabadda litirka. Marka inuuna kugu dilin waa inaad hoo tidhaahdo. Marka uu dhibyar dhacana, haddii laysar gilgilo oo caawa garab casi wax laysaga yeedho ama koofiyad cas magaalada lagu soo radaayo, halkan Wajaalay ka wada ordayaan iminka. Markaasay odhanayaan meeshu meel ma aha, waddanku waddan ma aha, meeshu war meeshu magaalo ma aha. Markaana saasay odhanayaan, uma adkaysanayaan. Dhammaan iminka hadday baddu yaro qooqdo, subaxa dambe dadkan iminkaan ka calaacalayna ina wereeriyey, subaxa dambe ma arkayna meelay ka baxeen. Dhammaan systemkan markaa, kow, mid lala xisaabtami kara ma aha. Laba, waa mid waddanka ka sii socda oo waddanka sii boobaya. Waa garab rarato, waa dad meel u socda oo tigidha ay ugu wada jiraan jeebadaha. Bal u wada fiirsada, waxay ku odhan bal dadkan xukumeeg, hal nin oo carruurtiisa ayna la joogta mala ma joogo. Qaar Nairobi bay joogaan, qaar South Africay joogaan, qaar dibadaha kale joogaan. Haddana waddankii way caayayaan, lacagtiisiina Wajaalay ka dirayaan. Haddana way caayayaan waddankii, waa caay, laakiin lacagtiisa way u baahan yihiin.
Marka dadkanina haysta waxa weeyaan, runtii markaan xaqiiqda ka hadalno, muwaadiniin ma aha, muwaadiniin ma aha. Haddaad damacdo inaad wax yar ka saxdo, waagii dhowd markii isbeddelku dhacay, dad badan dee waa la khaldayoo waxaa la yidhi qorshaha lagu shaqeeyo, nidaam ha la sameeyo. Qofkii muwaadinkaa xafiisyada ku dhex jirayna wuu ku dhex wareeray. Qorshaa la samayn, qorshihii habreega loo hayaa, wax alla wax ka dhaqaaqi ma jiro. Ilaan xafiiskan aad joogtaba eed ka shaqaynayso, nin kale oo ninkaan ahayn baa yaa daba fadhiyaba oo waxaan u soo yeedhinaya. Qorshahaniba iyo waraaqahani wuxuuna ka dhaqaaqaynin nin aynaan arkayn, invisible man oo xagga dambe fadhiya. Qorshahan 12-ka maanta lagu yeedhinaya waqtigu kaaga lumayo, xagga dambe nin aadan arkayn baa ka fadhiya, kaasaa ka saxayaba ninkan oo ka jeekaraynaya. Waa dukaan uu qof hayo oo adigu qofkii haya aad la macaamilayso oo damacdo inaad mataqaanaa ama wax ka amaahata ama waxyaabo kale ka discuss garayso. Marka go'aamada qaarkood dee wuu kaa dhegaysanu ninka dukaanka haya, laakiin go'aan kama gaadhi karo. Marka nidaamkan maanta ina xukuma meesha uu ka ragaadsan yahay, kow, waa dad isu yimid oo laysku karkaray. Sidii laysugu karkaray, markaa dowladdu waxay ugu tala gashay in dadkan qurbajoogta meesha uu ka baxo, laakiin qofka wax magacaabaya laftiisa, maadaama ay hal marun isla jaan qaadeen oo isku awood yihiin, waxba kama qaban kara isaguna, isna waxba kama qaban karo, cid kalena waxba kama qaban karto. Marka nidaamka maanta meeshuu ka khalkhalsan yahay een wax ka fahmi la'nahay waa nidaamka noocaasa. Qaybaheenna dambana nidaamkan iyo siduu ku yimid, dadkan maanta wada orordaya ee baabuurta kula agmaraya, nidaamkay ku yimaadeenna waan ka sheekaynaynaa. Nidaamkay ku yimaadeen waa mid annagu aan kalifnay. Isla gurigan aan fadhino annagoo dhowr iyo 30 un baan kalifnay inay nidaamkan uu sidan yimaado. Ilka Casana waan ku ballan furnay nidaamkaa iyo wuxuu ahaa o dhanna dukumenti baan ka diyaarinoo waan idinla share garayn doonaa hadduu Ilahay yidhahda, waan ka sheekayn doonaa. Dukumenti aad u ballaaran baan ka qornay dadkan. Markaa annaka laftayada cabsidii markaa nagu jirtay ee Ilka Casiyo nidaamkiisa aan u kala kicinna waxay ahayd, mar haddii ciidankiina uu ciidankii uun yahay, qorigiina uu haysto, dee isaga keliyata oo Cabdi Maxamuud uu meesha ka baxay, isagii waxyaaba badan ha ballan qaado, hanala soo hadlo, xidhiir hanala soo sameeyo, laakiin aaminaad daro armuna intuu kursiga ku fadhiisto un innaga haddii layna magacaabo ama meel layna geeyo oo nidaamkeena waxba iska bedelin, waxba ma soo kordhin. Marka cabsi waxaana gashay, mataqaanaa, nimanku armuu dictatornimadii iyo dhibkii armu halkii un ka sii socdaan. Marka taana insha Allahu tacala waan ka sheekayn doonaa. Mawduuceennan halkaasaan kaga baxaya.